Dowladda Israa'iil oo ku adkaysay Soomaaliya in wax xidhiidhi uu dhex maro iyo Soomaaliya oo baadigoob ugu jirta sidii ay u heli lahayd. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Saad ku arkaysaan saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta, Soomaaliya ayaa la xidhiidhaysa Israa'iil si ay u saxeexdo barnaamijkii loo yaqaanay Abraham Accord, kaasoo hore looga diiday Soomaaliya sanadkii tegey. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Israa'iil ayaa iyagu aan wax heshiisa lahayn, dowladda Soomaaliyana ay hore u sheegtay inaanay aqoonsanayn Israa'iil. Haddaba si heshiiska Somaliland iyo Israa'iil amaba aqoonsigii Somaliland iyo Israa'iil ay Soomaaliya caqabad ugu noqoto, waxa ay samaynaysaa inay tidhaahdo heshiiskii ayaan doonayaa, anaaba idiin saxiixaye oo dowladda weyn ee aqoonsiga haysatee iska daaya Somaliland. Balse arrintu taasi way ka duwan tahay. Waxaa la eegayaa istaraatiijiyad, waxaa la eegayaa dowlad amniya, waxaa la eegayaa nabad, waxaa la eegayaa yaan wax kala faa'iidnaa. Soomaaliya waxay rabtaa keliya anu waxaan kaa faa'iido. Israa'iilna way og tahay inaanay Soomaaliya waxba usoo wadin. Waad arkayseen maalintii dhowtaan markuu warbaahinta la hadlay Netanyahu hadalku lahaa ee ahaa Somaliland waa meel ogol ganacsiga, wax isdhaafsiga iyo weliba sidoo kale ammaanka iyo dimuqraadiyadda, intaasna waa inaan anaguna rabno buu yidhi. Markaasi Soomaaliya laakiin wax dhex yaallaa ma jiraan. Waxaad ku gorgortantaanna meesha kuma haysaan. Maxaad ku gorgortamaysaan marka? Xeebta Liidaan boowe cabnaa iyo aboowe miyaa? Markaa horta laba kala saara. Heshiiskaasi waa loo diiday Soomaaliya. Waxba yaanay miidiyaha ku kala kacsanin. Waanu la xidhiidhnay, waanu la hadalnay, cid idin rabtaa ma jirto. Caddaynteediina meel walba way taallaa. Soo calaacala un.
Midda kalena waa idiin sheegaya, hadalka maanta lagu aqoonsaday Xamsaa sababay, ra-iisul wasaaraha ayaa sababay. Inkastoo uu hadlay, fiiri, markuu dhahaya Xamaas ma aha urur argagixisaa, Xamaas kan ma ahan, Xamaas falyakun wamaa yakun, markuu dhahay saas darteedaa loo aqoonsaday. Ha annaga xaa Xamaas naga galay? Xaa Xamaas naga galay? Argagixisaa haysatee. Waxaan fiiri, xataa fiiri, argagixisada wax naga caawiya u baahan. Annagaa dadkii kale, ummadii kalean baryaynaan leenahay, wardoodo islaamku naga badbaadiya, kuwa Soomaaliya oo indha shareero wataan na wareeriye, fiiri, naga badbaadiyaan leenahay. Run ma rabtaan, runtu waa qaraar tahay, khiyaali iyo been. Adoo sharmuutaa islaamnimo sheegahe, asleeda muslinaan ah, sharmuutaa tahay. Haye, adoo kaniisaa islaamnimo iyo Xamaas iyo balaayaad wadaa, kaniisaa tahay. Ilaahay wuxuu yidhi ha laga leexdaad ku dhex jirtaa, waa macsiyaysataa, salaad ma dukatid, markaasaad qaylay asad leedahay muslinaan ah. Muslixa ka ogtaa oo macsiyaysate. Waraniyow, war Soomaaliya, saad muslimnimada u taqaanaan ma ha muslimnimada saa u taqaanaan maaha. Annaga muslinaan nahay, waa ashahaadanaa laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah, laakiin waa nala qalqaloyaa. Ku kaloo muslim sheegaana qalqalaya. Ha, yahuudaa la taageere, yahuudaa inta laga waxaysa, yahuudaa inta laga waxay kan naqalaya xoogaa. Kanaaba yuhuud iga daran, kanaaba yuhuud ka daranba. Kan Soomaaliga ahaa yuhuud ka daran ee Raagaceele ilmahaygii iyo gurigaygii u socdaa, Raagaceelan dhufays uga jira, maalin walbaa dhinto haya day. Muxuu yuhuud ka duwan yahay? Khiyaali baa iskugu sheekayseen, been baana dulminooshin baana tihiin dadka Soomaaliyeedu. Wallaahi bilaahi tallaahi, dulminooshin baa tihiin. Ha, dulminooshin baa tihiin. Maseerkaana idinka batay. Kan hana laka qabto, kanaa u baahanahay gaalada iyo yuhuud iyo wixii naga bixin kara. Al-Shabaab saaka waa u baahanahay, waa u baahanahay, yuhuuddaan u baahanahay inay la dagaalanto argagixisadana haysata, argagixisaana haysatee. Yahuudda laftirkeeda taageero waa inayna siisaa, aan ku bixino oon dhulkeena uga baxsano. Ha, Somaliland la aqoonsada, Somaliland la yeelay, Somaliland ha la aqoonsadaa sheegaya. Futo jira ka dhacda hadda rabto. Maxaa idinka quseeya? Nabad ma haysataan oo Shabaabaa idin soo weeraray, oo Maxaa Siciid iyo Qaahiro waa la qabtay, oo Nuur Duglo waa la qabsaday, oo waxa weeye maanta meesha keliya waxaa hartay Raagaceelle iyo Cadalawa, Raagaceelle iyo Cadalaa hartay. Ha, marka ummadda yaana lagu xoqoqanin oo la dhihin waxa weeye isheeg Somaliland waa u hambalyeyha. Haddaad waxa weeye isheeg aqoonsi hesheen iyo haddaa maaragtay ay kuwo kale ida aqoonsadaanba, intaba hambalyo. Dad Soomaaliyeed baad tihiin, xorriyaddiina ku noolaada, waxaad ku helaysiin ku hela, shidaalkiina qota, adduunkiina gala. Ha, diris wanaag iyo laba walaalaahoo dowladoodoo diris ahaan noqonaynaa. What's the problem? Haddiiba la aqoonsado.
Oo waxa weeye isheeg la waxeeyo laba dowladood oo walaalo ah oo wax wada leh oo isku dara ah oo isku maaragta ujeedda ah baanba noqonaynaaba oo iskaashata. Ha, maxaa problemu jira? Runta Ilaah nagu jecelniyo. Runta Ilaah nagu jecel. Aba annaga noo ballaminaha dad waxa weeye tashaday oo dowladnimadooda ka tashtay oo mustaqbalkooda ka tashtay oo nabad ku nool oo gaariga aad Hargeysa ka raacdo aad Burco ku tegi karto, ood ku tegi karto Saylac, ood ku tegi karto Boorama, oo ku tegi karto meel walba oo Ceergaabaa ku tegi karto. Fiiri, innaguna Raaga Ceelaan dhufays uga jirnaa niyo, Balcad baan dhufays uga jirnaa, Shabeellada Hoosaan dhufays uga jirnaa. Markaad tiraahdo Shabaabka aan iska xuraynan, dowladdu mucaarad baan nahay, haddaan nahay siyaasiyiinta ah nalagalama tashanba. Kuwaba halkaa soo fadhiyo cadow kugu ah, cadow baa isku tihiiniyo. Ha, naga daaya. Somaliland bay kula soo kala ordayaan. Somaliland baa la aqoonsaday, Somaliland baa la yeelay, Somaliland baa inta ka dhacday. Somaliland laandheerayaal waay, waa tashteen. Qabiil ha ahaadaan, ilaa may Habar Jecla jaw ahaada, Habar Jeclo keligood may xurriyadda qaadato. Maxaa naga galay? Qabiil tashta weeye, ha tashtaano. Hambalyaanu leenahay, waa hambalyaynayna. Somalilanay hambalyo, hambalyaan leenahay. Naqasba marka annaga intaa naqasatiin waxaad tidhahdaa Somaliland ma dhihi kartid hambali, waa leenahay. Islaamnimo hadday wax tarayso, kuwa Shabaabka islaama ila sheegtaa. Shabaabka meeshaan soo taagtaagan islaamnimay sheeganayaan, wayna ku qalqalayaan. Markay ku qabtaan waa ku qolayaan, xoolo kuu cafi maayaan oo naag kuu cafi maayaan oo waxay kuu cafinayaan male, oo Soomaaliya ah kugu dhaafi maayaan, oo muslina ah kugu dhaafi maayaan, oo inay hebelaan ah kugu dhaafi maayaan. Walaxay kugu dhaafayaan ma jirto. Markaasaa lagu leeyahay Somaliland Yuhuud baa aqoonsata, Yuhuudaa waa raysaa, danay leedahay, ayaguna aqoonsiyay sidaan, ayaguna baddaas Barbaray ciidan soo dhigahayaan. Waa bilahi tuf, waa la isku danaysto. Adduunyadu waa interest waay, political is interest. Maxaa aniga interestigayga ah, adigana maxaa interestiga ah? Masaalixdeena sidaan u madayn karnaa? Waxa siyaasaddu tahay waa taas. Anigu nin political soo bartay oo aqoon lahaan ahay, laakiin waa isku kiin dambaaliyaa laftirkeygu. Nin waxa weye lejana ahay mogta. Ha fahma, naad nawaalaysaanaad waali nala soo galaysaa. Markaasaa leedihiin waxa weeye Somaliland, Somaliland bay kaga dhigtay. Somaliland way tashatay, tashta. Amni bay haysataa, amni hela horta. Amni hela, amni, amni hela. Inaad amni heshiin isku daya. Buuqan kale iyo sawaxankan iyo oohintan iyo baroortan iska daaye. Anigu waaba taageersanahaba. Yahuud baa, yahuud baa, yahuud, yahuuddu waaba nimanka ugu laandheeraysan adduunkan qoomka Ilaahay wuxuu keenay. Reer Bani Israa'iil baa la yidhahdaa. Reer Bani Israa'iil waa nimanka keliya raashin bisil hawada looga keena weeye. Ma fahmaysaa? Marka Somaliland ha guulaysataan leeyahay, hambalyaan leeyahay. Dadka laguma dhego cuqudada iyo war haddaadan waxba qaban karin ooda maalinta 12-ka aniga saan iskaga daba miireefe 4 sanaba qofaa la dooraha, qofaa lasoo dooraha, intaa ka dhacday dowlad ma jirto, dal ma jiro, Shabaabkiyaa la dagaalamayaa. Islaan Yuhuud baan ka sheeganaya. Yuhuuddu maxay ku dhintay? Yuhuud miyaa ku disho? Soomaaliya tahe, bal Yuhuud waxay ku dhintay ii sheeg. Xabad kuuma dhimin. War kuwa walaalka ah ina hebel hebel, ina Calasow iyo ina Jaamaca ku dilow haaya adiga oo walaalkaa sheegaya oo shaati diimeed wata ku qalqalaya. Markaasay ku qalayaan oo guuracayaan, xoolaha xoogay kaa qaadanayaan, naagta waa kaa wadanayaan. Haye, bal fiiri, war dantiina garta. Soomaaliya anagana wareerina, yaana la wareerin. Somaliland baa tahay, Somaliland baa inta ka dhacday, Somaliland, Somaliland. Shabaab iska qabta. Somaliland Allah idin gaarsiiyo meeshay gaartay, laakiin idinka cadow isku ah. Waxba Somaliland iyo yaan lagu mashquulin iyo ummado kale oo islaama oo dantooda qabsaday oon kugu haysanin. Aniga Cabdulaahi ahaan, anoo koonfurta Soomaaliya kasoo jeeda, waa idin hambalyeynaya. Somaliland, Israa'iil waa yar tahay haddii gaalada adduunka joogto o dhan ay idin odayso. Maxaa aniga iga dhibaysaan? Maxaa ii dhibaysaan?
Dad walaalahayo Soomaaliyeed oo qalbi wanaagsan baa tiin, noolaada. Ha nolosha maa laysku diida? Ya war intaa hore u soco, qof ha ugama suuginba, hore u socda walaalayaal, guuleysta. Ha maxaaba buuqaas iyo problemkaas iyo islaantaanaan soo qabanayna sugaba, waxay la kidirdhaysaan fahmi. Halo.